Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey bandhigga sanadlaha ee ganacsiga iyo maalgashiga haweenka gobolka Banaadir, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta, horumarinta iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee ay haweenku leeyihiin. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin dowladeed, ganacsato, bangiyo, maalgashadayaal iyo haween hogaamiya ganacsiyada kala duwan, kuwaasi oo soo bandhigay wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mashruucan waxaa fulinaysay hay'adda ADRA iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Bandhigan oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa awoodsiinta haweenka iyadoo loo marayo maalgashi iyo shabakadaha isku xirka ee Soomaaliya. Inta uu socday bandhigani waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka, adeegyada iyo fursadaha ganacsi ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa leh ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Ujeeddada bandhigan ayaa ahayday in haweenka ganacsatada loo abuuro fursad ay ku kobciyaan ganacsiyadooda, kuna helaan suuqyo cusub, islamarkaana ay xiriiro ganacsi iyo maalgashi la samaystaan maalgashadayaal, hay'ado maaliyadeed iyo ganacsato kale. Miyu Mugambi, agaasimaha hay'adda ADRA, iyo agaasimaha Sominvest ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdalla, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta soo gabgabayno munaasabadan oo saddexdii maalmood si wanaagsan nagu soo dhammaatay. Si ul socotiin, qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya tirar muhiim ay ku leedahay isbeddelka weyn ka dhacoy dalkayna 4tii sano lasoo dhaafay. Barnaamijka Annual Regional Investment Fair for SMEs oo khaasatan door weyn ku leh arrimaha haweenka already wuxuu ka mid yahay tiirarka oo qorshaha isbedel qaranka oo hadda socdo, khaasatan tiirka isbedel dhaqaalaha waara ah oo ku jiro kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabiyaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyo isbedelka arrimaha bulshada iyo karaanka aadamiga, kor qaadista waxbarashada, caafimaadka, daryeelka bulshada iyo awoodsiinta haweenka oo idinka ah maanta.
And this stress goes out to the MFIs. We have the participation of the financial services providers.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa munaasabadda soo xiray.
Anaa ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo guud ahaan bahweynta arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha oo runtii mudan in maaragtay loo mahad celiyo, markay iyaga iska lahaa maaragtay fikirka ganacsiyadan ay maaragtay soo bandhigayeen. Runtii waxaa xaqiiqo ah in gabdhaha Soomaaliyeed ganacsiga ku jira ay ahaayeen kuwii lagu badbaaday markii xaaladaha iyo marxaladaha adag aan galnay. Inta badan oo maaragtay sheegeen raggan hadda arkaysaan meesha maaragtay ku badan oo aanu kow ka ahay, raggii dadkii soo koriyey oo maaragtay dadka yihiin ka dhigay inay ahaayeen hooyooyin Soomaaliyeed ganacsigooda iyo xoolahooda iyo kasoo koray. Marka aad baa u mahadsantihiin maamooyinkeenii, walaalaheen. Markay tagta nacfigana waa in ka badsanaa, markay tagta duruufahana idinkaa maaragtay u istaaga. Marka waana hooyanimada yeelaysa hooyo iyadaa mar walba lexjecladu ay ka muuqataayoo ilmaheeda maaragtay sheega u lexjecloota. ADRA iyo guud ahaan consortiumka teamka ka tirsan oo programka wadan, iyadana aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay wadaan. Deeq bixiyaha maaragtay programkan oo European Unionka iyagana waan u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mashruucan inuu wax ka taro mustaqbalka markuu dhammaanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira. Waxaa mashruucan loo qorsheeyay ama loo design gareeyay inuu si dadban iyo si toosaba uga faa'iidaysta ilaa 10,000 oo maaragtay shee gabdho ah ama qoysas waxaan dhahnaba. 10,000 waa number badan. Marka waxay isugu jiraan waxaa waye qaarkood in xirfado la baro, qaarkood in maaragtay sheeg ganacsiyadooda maaragtay sheeg waxyaabaha basic u baahan yihiin laga saaciido, qaar ka midana iyagoo isku maaragtay sheeg iskaashatooyina ay ka faa'iidaystaan programyo yar oo maaragtay sheegeen loo marsiinayo xarumaha maaragtay bixiya maalgashiga yaryar, microfinance-ga loo yaqaano afka qalaad. Bushra iyo maaragtay sheegeen kuwa kaleba ay ka mid ahaayeen haddaba maaragtay paneliska ka qayb ka ahaa. Marka 3 maalmood ee kulankan socday meelo badan baa maaragtay la taabtay, waxyaaba badan baa la gorfeeyey, caqabadaha jira aad isla aragteen, duruufaha aan ku sugannahayna dee waa laga wada dharagsan yahay.